Arsenal, Arsenal, Arsenal. Muddadii 8dii bilood ugu dambeysay Arsenal waxay ahaayeen hogaamiyaasha horyaalka. Yaan qaldamin, ilaa iminka iyaga ayaa ah, laakiin wax kasta ayaa isbedeli kara. Horyaalka waa gabagabo, waxaa ka dhiman waxaan ka badnayn lix kulan. Xilligan waxaa guulaysan karta koox adkaysi badan, dulqaad badan, sabar badan, ciyaartooy fiican, dhalin fiican, marxaladaha noocaan oo kalena ka dabaalan karta. Ninka ragga ah waa ninka baahi u adkaysan kara. Arsenal waxay muujiyey saddexdii kulan ugu dambeysay inaanu dulqaad badan lahayn, adkaysi badan lahayn. Xilligii loo baahnaana Arsenal taageerayaashooda ay ka farxin waayeen. Anigu maanan oran, laakiin laga soo bilaabo kulankii Liverpool lagu xujiyey West Ham ee ugu dambeysay Southampton, Arsenal waxaa laga dhaliyey sideed gool, waana markii ugu horreysay in saddex kulan oo xiriira Arsenal sideed gool laga dhaliyo. Intaasoo dhan waxay tabeen hal ciyaaryahan, waana William Saliba oo ka maqan kooxda Arsenal. Koox ma aha inay ku tiirsanaato ciyaaryahan iyo sidoo kale laba ciyaaryahano. Arsenal waxay muujisay in xilli ciyaareedkan uu ku soo dhammaan doono xilli ciyaareed aanu xaaladooda fadhin haddii aysan caawa ka badin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska waa weji badan yahay. Waxaan rabaa in marxaladaha waalida ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee bilaha, maalmaha, kulamada ugu dambeeya ka dhaca ay ka mid yihiin in kooxda kubadda cagta Liverpool oo muddo 30 sano ah raadinaysay horyaalka Ingiriiska ay saddex dhibcood ay ku hogaaminaysay horyaalka, uu ka dhiman yahay saddex kulan, in Steven Gerrard uu u kufay Demba Ba, saddexdaasi dhibcood ee waayeen darteed ay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Man City kaga guulaysatay. Sidoo kale xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay hal dhibac ayaa lagu qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hogaaminaysa horyaalka. 13 kulan iyo 14 kulan ayay wada badiyeen. Hadda Arsenal dhibaatadaasoo kale ayaa ku dhici karta haddii aysan caawa ka badin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ku darso, kooxda Man City wax dhaawacyaa ma qabto kulankan oo dhammaan ciyaartooydeedu waa u diyaar. 14kii kulan ugu dambeeyey dhammaan tartamadoo dhan kooxda Man City way badisay. Kusii darso, 56 goolna way dhaliyeen, waxayna haystaan ciyaaryahan naxariis laawo ah oo aanu afar gool, shan gool aanu waxba la ahayn. Haaland 47 gool ka badan ayuu seasonka dhammaan tartamadoo dhan dhaliyey. Cityna waa kooxda keliya ee ka qayb gelaysay saddex koob: iyo UEFA Champions League oo ay la balansan tahay Real Madrid semifinalka, finalka FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonto Manchester, iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League oo ay kula dagaalamayso kooxda Arsenal oo 8dii bilood ugu dambeysay usoo tiir iyo tacabeelaysay. Taageerayaasha Arsenal, niyadda dhista, wax kasta ayaa dhici kara. Saadaashu waa mid, qadarta Ilaahayna waa gooni, qadarta Ilaahay ayaana weyn. Kooxaha saadaalinta ugu badan la siiyo waa kooxaha guuldarraysa. Arsenal saddexdii kulan ugu dambeysay waa inay cashar ka bartaan. Arsenal 2004tii ayaa ugu dambeysay inay horyaal ku guulaystaan. Wixii intaa ka dambeeyey way ka caganaayeen, laakiin horyaalkan waa kii ugu dhowaa ay ku noqon lahaayeen Premier League champion 2022, 2023. Warbixinteenii kulankii Arsenal iyo Man City waa naga intaa.